Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland uu maanta saxeexay. War qoraala uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waa bushaaro weyn iyo farxad la sugayey in maanta la saxeexo oo uu dhaqan galo xeerka doorashooyinka isku sidkan ee muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda oo dhammi ku howlanayd sidii uu ansixi lahaa una dhaqangeli lahaa, ayuu yidhi murashax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Waxaan mahadnaq u dirayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay in dalkeennu dib u qaado tubtii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo ay ugu horeeyaan labada gole qaran ee baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyaasha kale ee arrimaha arrintani wax ka geystay. Dalkan iyo dadkiisuba waxa ay u baahan yihiin wadajir, midnimo, wax wada lahaansho, is-aaminaad iyo in geedigu qori isku dhiib uu halkaa inooga sii socdo. Taasina waxa ay ku imanaysaa in la qaado dhabo doorasho oo xor iyo xalaal inoogu dhacda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu intaasi ku sii daray: Reer Somaliland oo dhan, gudayo dibadba, waxa aan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan doorashooyinka isku sidkan. Xisbiga Wadani waxa uu qarankan u horseedi doonaa, ayuu yidhi, isbeddel ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadajir, ayuu ku soo gabagabeeyey murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani warkan qoraalka uu ka soo saaray xeerka madaxweynuhu saxeexay.